Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo bogaadinayay guusha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyay heerka sare ee uu gaaray xiriirka iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha maaliyadda ee adduunka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii ay u ambaqaadi lahayd dadaallada horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa ayna Soomaaliya qorsheyneysaa inay xubin ka noqoto Hay'adda Dammaanad Qaadka Caalamka ah oo ah tallaabo kale oo xoojinaysa in dalkeena ay ku soo hirtaan maalgashadayaasha caalamiga ah iyagoo aan walwal ka qabin masiirka hantida ay ku maalgashanayaan dalkeena. Go'aankan taariikhiga ah kadib, Soomaaliya waxa ay fursad u helaysaa in dib ay ula falgasho hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Dib u habeynta qaabka maaliyadeed ee qaranka Soomaaliya ee saddexdii sano ee ugu dambeysay ayaa horseeday xiriirkan, ayuu yiri Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyay dadaallada hay'adaha caalamiga ah heer gobol iyo kan dowlad federaal sida ay isku garab istaageen sidii ay u xisaab xiri lahayd deymaha soo jiidamayay ee culeyskeeda dhaqaale watay. Guusha waxaa loo miro dhaliyay wada shaqeynta dowladda dhexdeeda iyo degenaanshiyaha siyaasadeed ee aan muujinay saddexdii sano ee la soo dhaafay. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay Golaha Xukuumadda ee hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen ka miro dhalinta hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.